Barasaabka gobolka Gabiley ayaa soo kormeeray mashaariico kala duwan oo ay magaalada Gabiley ka fulisay dowladda hoose ee degmada Gabiley. Ugu horreyntiiba gudoomiyaha ayaa booqday xarunta dowladda hoose ee degmada, isagoo kulamo la qaatay maayarka degmada, wuxuuna soo indha-indheeyey qaabka dhismaha xarunta dowladda hoose. Maayarka magaalada Gabiley ayaa barasaabka cusub u sharaxay ahmiyadda mashaariicdan u leeyihiin bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Gabiley, wuxuuna barasaabka u sheegay in mashaariicahan laga dhisay cashuurta bulshada laga qaado. Mashaariicahan la kormeeray ayaa kala ahaa library casri ah oo Gabiley laga taabagelinayo, saylad casri ah oo duleedka magaalada laga sameeyey oo si rasmi ay bulshada u isticmaasho, iyo sidoo kale sariimad iyo xanaano caafimaad oo laga hirgeliyay xaafadda Wadajir oo baahi weyn u qabtay, iyo sidoo kale dhismaha xarunta dugsiga farsamada gacanta oo markii u horreysay gobolka Gabiley laga hirgelinayo, iyadoo ay maalgelinaysa xarunta dowladda hoose ee degmada. Barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley oo soo kormeeray isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ayaa waxay si wada jira uga dhagax dhigeen xarumo caafimaad oo lagu daweynayo dadka uu macaanku asiibo iyo ubadka dhalaanka ah ee ka yar halka bil. Agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Gabiley iyo isku-duwaha caafimaadka gobolka ayaa dowladda hoose degmada uga mahad celiyey xarumahan caafimaad ee ay u dhisayso.
Maanta halkan waxaynu ka dhagax dhigaynaa laba dhisme oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley, islamarkaana uu horkacayo duqa degmada, Maayir Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Labadaa dhisme oo kale ah qaybtii macaanka, diabetic center. Markaa si aynu u dardargelino howlihii adeega caafimaadka, weliba gaar ahaan macaanka oo bulshadii aada uga soo badanaya. Xarunta labaad, meesha labaad la dhisayo ama dhismaha labaad la dhisayo waxa weeyaan qaybta caruurta yar ee ka yar hal bil, markuu dhasho ilaa hal bil intuu jiro, neonatology baa la yidhaha. Qaybtaasi oo aada ugu baahnaa cisbitaalku iyo gobolka oo dhan.
Oo macaankiiba aada ugu soo bata oo ah cudurrada aan infectiouska ahayne, aanay bacteria waxaa keenin iyo jermiska aanu keenin. Waa macaanku wax tegaya maaha oo weligiiba qofku ula noolaanaya mar hadduu ku dhaco. Markaa siduu ula noolaan lahaa cudurkan ula macaan la talo fiican oo muhiim u baahan yahay. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaa gudoomiyaha degmada oo maalgelinaya xaruntaa centerka diabetica.
Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barasaabka cusub ee gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa iyaguna tilmaamay ahmiyadda xarumahan caafimaad u leeyihiin bulshada kala duwan ee gobolka Gabiley.
Labada adeeg oo ah cisbitaalka maamuluhu, agaasimaha cisbitaalku noo soo gudbiyey baahida uu qabo cisbitaalku, mid waxa weeye qaybta macaanka. Macaanku wuxuu ka mid yahay xanuunada hadda runtii inagu cusub. Meesha labaadna, sidaa oo agaasimaha iyo isuduwuhu ka warrameen, waa cisbitaalkii gaarka u ah caruurta bisha ka yar, oo had iyo jeer siday dhakhaatiirtuba sheegeen, marka dee uu ilmahu dhasho qaarkoodna ay wakhtigoodii ka soo horreyn karaan, qaarkoodna iyagoo xanuunsanaya ay dhalan karaan, deedna u baahan meel gaara oo lagu xanaaneeyo. Labadaa runtii dhismo waxaan u aragnay daruuri inaynu aynu dhisno, inaynu horumarino adeegyada iyo mas-uuliyadda aynu u hayno shacabkeenna. Goobtan aynu joogno oo ah halkii uu ka socday dhismaha iskuulka farsamada gacanta ee laga dhisayey gobolkan Gabiley, khaasatan magaalada Gabiley, oo ay dhisaso gacanta ku hayso dowladda hoose Gabiley, waa mashruucii aanu ku soo gebagabaynaynay mashaariicaha horumarineed ee dowladda hoose Gabiley ay ka wada gobolka Gabiley, khaasatan inta ka dhex socota hadda magaalada Gabiley, oo uu kormeer ku soo sameynayay guddoomiyaha gobolku. Runtii mashaariicaha soo aragtay waa mashaariicaha horumarineed ee dowladda hoose Gabiley ay waddo ee loogu talagalay inaynu kaga jawaabno ka dowlad ahaan baahiyaha shacabka ee reer Gabiley.
Kormeerkan ama indhaindhayntan aan ugu kuurgelaynay dhismooyinka ama horumarka golaha deegaanka ama dowladda hoose ee degmada Gabiley si wanaagsan ayay u socdaan. Waxaan jeclaan lahaa in dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada ka dinaana ay ku daydaan horumarka golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo guddida fulinta ee uu hogaaminayo maayarka Maxamed Amiin ama duqa magaaladu. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxqabadka ballaadhan ee uu wado. Intaan leeyahay inay ku daydaan golaha deegaanka ee kalena, wuxuun baan leeyahay bal inay iminka halkan timaadaanoo bal indha-indhaysaan sida dhismayaasha ama horumarka ay golaha deegaanka ee duqa magaaladu hogaaminaya, uu degmada uu hogaaminayaa, uu garwadeenka ka yahay.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.